Wuxuu ahaa mucallimkii Nabi Muuse, barihii Muuse calayhi salaam. Nabillaahi Muuse ayaana baray casharo badan oo qaarkoodna uu ku samri waayey, sidaasna ay ku kala tageen. Muuqaalkeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa safarkii Nabillaahi Muuse iyo Khadar calayhi salaam. Nabillaahi Muuse calayhi salaam intuu ku guda jiray safarkiisa dacwadeed, wixii uu ka bartay Khadar calayhi salaam iyo sidoo kale wixii kala dhex maray ayaynu ka sheekaysan doonaaye. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Intaynan gudaha u galin sheekada dhex martay Nabillaahi Muuse iyo Khadar calayhi salaam, in yar aynu soo fahanno sababtuu ku yimid safarkan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabillaahi Muuse oo u khudbadaynaya dadkii reer Bani Israa'iil, mid ka mid ah ayaa weydiiyey, ma jira qof kaa cilmi badan? Muuse calayhi salaam ayaa ku jawaabay, maya, ma jirin qof iga cilmi badan. Nabillaahi Muuse ayaa Alla u waxyooday, wuxuuna galay safar dacwadeed uu ku soo baranayo cilmiga, lana soo kulmayo qofka cilmi badan. Kadib wuxuu galay safarkiisa dacwadeed. Safarkan ayaana ku wehelinayay wiil dhalinyaro ah. Markaas ayaa wuxuu yidhi, joogsan mayno ilaa aan ka gaarno meesha ay ku kulmaan labada badood. Intay ku guda jireen safarkooda, waxay siin qaateen kalluun. Kalluunkaas ayaana calaamad loogu dhigay meeshuu kaga lumo inay tahay meeshuu joogo qofka loo diray. Qofkaan ka hadlayno waa Khadar calayhi salaam. Markii ay gaareen meesha ay ku kulmayeen labada badood, waxay ilaabeen kalluunkoodii. Kalluunkii ayaana badda ka dhex galay, wuxuuna badda ka samaystay waddo. Sidii ayayna ku waayeen kalluunkoodii. Markii ay gudbeen oo ay ka gudbeen meeshii ay ku kulmayeen labada badood, wiilkii ayaa ku yidhi Nabillaahi Muuse, nisii cunadeena, safarkeenan waxayna kala kulannay daal. Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaa markaynu degnay meeshii dhagax ahayd, waxaan ilaaway kalluunkii, imana ilaawsiin ilaa shaydaan mooye inaan xasuusto. Waddadiisa ayuuna ka samaystay badda wax lala yaabo. Intay sii socdeen ayaa meel ku yara nasteen, kadibna kalluunkoodii ayaa sidii ku waayeen. Nabillaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, goobtaas waa meesha aynu doonayno. Way laabteen iyagoo raadkoodii guraya. Sidaynu horey u soo sheegnay, waxaa calaamad loogu dhigay meeshii uu kaga lumo kalluunkaas inay tahay meeshuu joogo qofka ay raadinayaan. Markay ku soo laabteen raadkoodii, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi, wuxuu helay addoon ka mid ah addoommaha iyaga aynu siinay naxariis agtayada ka ahaatay, aynu barnayna cilmi agtanada ka ahaaday. Markii ay sarkeen, Nabillaahi Muuse wuxuu yidhi, ma ku raacaa si aad ii barto wixii lagu baray ee hanuun ah? Khadar calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi, Muusow, ma awoodid inaad raacdo, inaad ku samirto agtayada ma awoodo. Khadar ayaa sii wata hadalka, wuxuu yidhi, sidee baad ugu adkaysan shay aadan koobin aqoon ahaan iyo xog ahaanba? Muuse ayaa wuxuu yidhi, waad heli doontaa haddii aan leedmo inaan ahay mid samra, arrinna kugu diidi maayo. Khadar ayaa wuxuu yidhi, haddaad raacdo waxba ha i weydiinin su'aal ilaa aan kaaga soo cusboonaysiiyo xus ahaan, ama haddii aynu si kale u dhigno, haddaad raacdo waxba hay wareegsan, hana soo degdegin jeera macluumaadkaasi mooye. Markan waa ay ka soo gudbeen meeshii ay ku kulmayeen labada badood. Sidoo kale waxay is arkeen ninkii ay raadinayeen. Halkan ayaana ka bilaabanaysaa sheekada dhex mari doonta Nabillaahi Muuse iyo Khadar calayhi salaam. Inta aanu bilaaban safarka, Khadar wuxuu soo tuurtay cudurdaar ah inuusan ku samrin doonin Muuse calayhi salaam. Sidoo kale Nabillaahi Muuse isagana wuxuu leeyahay, waan ku samrayaa, waadna heli doontaa inaan ahay mid samra haddii Alla doono. Sidaas ayuuna ku dhacay heshiiskoodii. Nabillaahi Muuse wuxuu doonayay inuu wax barto. Qofka ardayga ah oo wax baranayana waxaa lama huraan ah inuu u samro waxbarashada, haba ku adkaatee. Nabillaahi Muuse wuxuu rabaa inuu samro si uu wax u barto. Halkan ayaana ka bilaabanaysaa sheekada tacliinta Muuse calayhi salaam. Way socdeen, waxay raaceen dooni. Markay raaceen doonida, Khadar wuxuu dilaaciyey doonidii, wuxuu ku dhuftay gudin. Nabillaahi Muuse ayaa soo booday, wuxuu yidhi, miyaad dilaacisaa si ay u qarqoomaan dadkeeda? Waxaad la timid arrin weyn. Nabillaahi Muuse horey waxaa loogu soo sheegay inuusan waxba weydiin ilaa loogu sheegayo, laakiin hal qodob ayuu ku jiraa Muuse calayhi salaam. Khadar ayaa ku yidhi, Miyaanan ku oran ku samri kari maysid la jirkayga? Nabillaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, hayin qabanin waxaan ilaabo, xan iigu kallifin arrinkayga wax culus. Way sii socdeen. Kadib waxay la kulmeen wiil yar. Khadar wuu dilay wiilkii. Nabillaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, ma waxaad dilaysaa naf daahir ah, naf nadiif ah miyaad dilaysaa aan naf kala dilin? Waxaad la timid wax la diido. Nabillaahi Muuse iyo Khadar calayhi salaam ayaa soo maray carruur meel ku ciyaaraysa. Kadib Khadar intuu surka qabtay ayuu kala wareejiyey. Nabillaahi Muuse kutubkiisa ayaa dhigaya qofkiin qof dila inuu la mid yahay isagoo insaanka oo dhan dilay. Sidoo kale qofkiin qof badbaadiyana inuu la mid yahay isagoo dadkao dhan badbaadiyey. Nabillaahi Muuse halkaas ayaaba ka taagan tahay. Kadib Khadar ayaa ku yidhi, soo kuma oran ku samri kari maysid la jirkayga? Nabillaahi Muuse ayaana mar kale ku dhacay. Kadib wuxuu yidhi, haddii aan ku weydiiyey hadda kadib shay, ha ila saaxiibin xaggayga, waxaad gaadhay cudurdaar. Taa kadib haddii aan wax ku weydiiyaba noogu kala wed, ayuu leeyahay Nabillaahi Muuse. Kadib way sii socdeen ilaa ay ka gaareen dad meel degan. Markay gaareen tuulada, waxay weydiisteen inay martigeliyaan. Way u diideen inay martigeliyaan. Qofka musaafirka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiisto dadka wuxuu cuno, maadaama uu yahay safar. Qofka musaafirkana waxyaabo badan ayaa u bannaan. Kadib way sii socdeen. Waxay heleen derbi soo leexaya. Khadar ayaa gacantiisa ku toosiyey. Nabillaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi, haddaad doonayso waxaad ka qaadan kartaa lacag. Kadib Khadar ayaa ku yidhi, tani waa tii aan idaga noo dhexaysay. Horey waxa ballan loogu soo galay, haddii aan ku weydiiyo taa kadib ha ila saaxiibin. Tii saddexaad ayuuna ku dhacay Muuse calayhi salaam. Halkan ayaa noogu eg tahay, ayuu leeyahay Khadar. Waxaan kaaga warrami doonaa wixii aad ku samri kari weysay. Halkan ayaana ka bilaabanaysaa sheekadii aynu soo marnay tafsiirkeeda oo faahfaahsan iyo sidoo kale xigmadaha ku jira iyo sababta uu samaynayay Khadar intaas. Sheekadeennu waxay dib ugu laabanaysaa doontii markii hore ay soo raaceen Khadar iyo Muuse calayhi salaam, sababtoo ah wixii ugu horreeyey ee ay isku qabsadeen ayaa ahaa doonta. Wuxuu leeyahay Khadar, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiin ah oo ku shaqaysta badda dhexdeeda. Waxaan doonay inaan ceeb u yeelo, maxaa yeelay hortooda waxa ahaa mid madax ah oo doon kasta cusub ku qaadanaya si xoog ah. Qorshihii koowaad ee laga lahaa dillaacinta doonta ayaa noqday in laga badbaadiyo daalim dulminaya dadka masaakiinta ah. Wiilkii yaraa ee la soo dilay ayaa isagana labadiisa waalid ahaa mu'miniin. Wuxuu leeyahay Khadar, waxaan uga cabsanay inuu ku kallifo labadiisa waalid xadgudub iyo gaalnimo, sidaas darteed ayaa dunidan loo dhaafiyay isagna. Waxaynu doonnay inuu Rabbigood u dooriyo mid ka wanaagsan isaga xagga nadiifnimada una dhow xagga naxariista. Tii u dambaysay ee gidaarka ahaa ayaan loo fasirayaa. Wuxuu yidhi, gidaarka waxaa iska lahaa laba wiil oo aqoon ah oo aabbahood dhintay oo magaalada deganaa. Gidaarka hoostiis waxaa ugu jirtay hanti aabbahood. Wuxuu ahaa nin saalix ah. Ilaahagii baa wuxuu doonay inay gaaraan wakhtigii ay weynaanayeen, inay la soo baxaan buu doonay Rabbiga keedkooda ama hantidooda meesha ugu jirtay. Naxariis xagga Rabbiga ka ahaatay, waa naxariis xagga Rabbiga ka timid. Arrinka maanan ka samayn rabitaan xaggay ka yimid. Kani waa shay fasiraadiisa aad ku samri weysay xaggiisa. Sidaas ayaan loogu sharaxay dhammaan wixii lasoo maray oo uu kusoo samri waayey Nabillaahi Muuse. Gebagabadii gunaanadkii mawduuceena maanta, qisadan ayaa xambaarsan xibro badan. Waxyaabaha ugu horreeya ee laga baran karo qisadan ayaa ah haddii cilmigu kaa maqan yahay inaad u doonato dhankii uu kaa jiro. Sidoo kale wixii aad ilowdo inaadan oran waan ilaaway, balse taa beddelkeeda aad tidhaahdo waxaa ilaawsay shaydaan, wixii xunba dhankiisa u riix. Midda kale waxay tahay haddii aad qof wax weydiinayso inaadan oran. Tusaale ahaan, Nabillaahi Muuse wuxuu yidhi markuu yimid Khadar, ma ku raacaa? Ma oran waa ku raacayaa. Sidoo kale Nabillaahi Muuse markii Khadar uu ku yidhi kari maysid inaad raacdo, ma oran waan karayaa, balse taa beddelkeeda wuxuu yidhi waad heli doontaa haddii Alle doono inaan ahay mid samra. Mar walbana waxaa fiican inaadan ka tagin kelimada ah insha Allah, maxaa yeelay wixii aan Alle doonin cid doonayso ma jirto. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, idinka waxba dooni maysaan ilaa Alle doono mooye. Waxyaabaha kale aynu ka qaadan karno waxaa ka mid ah haddii aad aragto wax munkar ah inaad zuuliso.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii idinka mid ah oo arka munkar ha ku zuuliyo gacantiisa, hadduusan awoodin ha ku zuuliyo carabkiisa, hadduusan awoodinna qalbiga ha ka naaco. Taasi waa meesha ugu daciifsan ee iimaanka. Haddii aad aragto waxaan fiicnayn oo munkar ah oo aad awooddo inaad ku zuuliso gacantaada, ku zuuli, waa meesha ugu fiicane. Haddii aadan awoodinna u sheeg, waxaad tidhaahdaa waxaan ma fiicna, iska daaya. Haddii aadan ta awoodin, ha ku raacin, qalbiga ka nac. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduuceena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.